Somaliland idhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Niman yahow, saa la wada socoteen, dhirbaaxo kululi waa tii nimankii kaga soo dhacday dagaalkii maalintii dhaweytoole ay qaadeen. Qofkuna marka uu xanuunsado ayaa wuxuu xasuustaa macaasidii iyo dembiyadu maalintii hore sii geli jiray. Inta uu qofku caafimaad qabo waxaa laga yaabaa inay hawa sidato, inay dabayli sidato, inaanu waxba ogeyn. Laakiin maalintuu xanuunsado ee uu jirhkiisu bukoodu arko inuu xaggaa usii socdo, maalintaasu waxa weeyaan wax allaaliya wixii uu dembi geystay iyo wax allaaliya wuxuu jariimo geystay iyo wax allaaliya wuxuu caasinimo geystay, maalintaasu xasuustaa. Markaasuu dib isu xisaabiya, maalintaasuu runta isu sheega, inta kale runta isuma sheego. Nimankii huwanta ahaa ee beenta isku maaweelin jiray ee odhan jiray 15 daqiiqaanu magaalada kaga saar, godad Gooja Cadde la yidhaahda ay ku jiraan, annagaa meel kale ku hortaagan, ma dhaqaaqi karaan, nimankii waxaa lahaa xanuunkii maalintii dhaweytoole gaadhay oo ay quluul ula seexdeen quluul, maalintaasay waxa weeyaan runta cad sheegeen. Haddaad aragto nimankaasoo runta sheegayana, geeridoodaa dhow, way xanuunsanayaan. Waxa weeyaan xaggii iilkuunbaa loo jeedinoo naftuun baan ka bixin. Markaa xaqiiqooyinkii dhabtahaa bay isu sheegayaan. Imika waxay ka dhigan yihiin qof awood lahaa, intuu awoodda lahaana waxa weeyaan dembiyo fara badan soo galay, oo maalintii uu xanuunsaday sii naftu malagu kaa qaadi doona is xisaabinaya, saasoo kale ay ka dhigan yihiin. Waad ogtihiin nimadii miidiyaha ka gubaabinayey ee dagaalka meesha ka geliyey ee waxa weeyaan alla idinma daraadee hawshaba waday, halka ay maanta marayaan, sida ay maanta u cabaadayaan, sida ay maanta u calaacalayaan, fashilkoodana waa la ogyahay. Alla idinma daraado. Mid baan idiin sheegaya: Somaliland cid kasta oo kusoo duusha iyo cid kastoo dibindaabiyadeeda ka shaqaysa shallaytay ku dambeeyaan. Nimankii maanta qoomamo iyo shallayto iyo oohin bay halkeer la fadhiyaan. Ninkiina Garaad Cali iyo 14kii garaade waxa weeyaan dibindaabyada meeshan ka taliyeyna, maanta iyagay talo ugu xun tahay, iyagay talo ugu xun tahay. Si kasta oo loo eego iyagaa u burburay, si kasta oo loo eego iyagaa u ilduufay. Waxaa la yidhi shaxi waa ilduuf, dalabna waalino ayaa ron. Ilduuf baa shax kaa dila. Irmaan baa lagu dowdaray, irmaan ayaa lagu dowdaray, afar iyo irmaan wada socotaa afuufay nimankii. Bal tan ka kaalaya, nimanka halkan magaca beentaa ee Khaatumo State waxa la yidhaahdo dhoobdhooba ay sii, bal hadda magacuun maadaama waa dagaalkii ku fashilanteen oo meesha lahaydeen waanu xoreynaynaa iyo burcada lahaydeen waanu gelaynaa iyo labadii gaatama iyo meelihii ay sheegayeen markay ku fashilmeen, nimanka waxay sahaan magac beena sameeya, Khaatumo State wax la yidhahdo beena way sameeyeen. Bal iskaga kaalay nimanka beenta isku maaweelinaya. Maamul goboleedkii Puntland la odhan jiray ee 28 jirsaday haddaanan qaldanayn ayaa waxa weeye alla idinma daraade iscunayo oo gaajo ay u baktiyayaan ciidankiisa, oo ay wadooyinka galayaan, ay burcad noqdeen, oo ay maalinba kantarool xidhanayaan, oo ay leeyihin war wax iyagii nasiiyay, gaajo u baktiyayaan. Maxaad u malaynaysaan maamul goboleedka la aqoonsan yahay markuu gaajo u baktiyayo halkan? Maxaad u malaynaysaa sidee lagu yahay? Waa la saloolmay, waa la dambasoobay. Waxa weeyaan wax kale iyo kuma garataane nimankaa qooleyda oo xalaala diinkay qalanayaan, diinka ayay qalanayaan. Hortay walaalayaal, dembigaa anagu ma lihin, dembigaa idinkaa leh. 14-kaa garaad iyo wax alaaliya wixii la shaqeynaya farmaajaysnaya G21 baa iskale. Nimanka shacabka iyaga halkaa laga barakiciyey iyo shacabka iyaga halkaa ku basbeelay iyo waxa weeyaan dadka halkaa sida qaldan loogu taliyey, waxa qaladka ugu taliyey waa garaadadooda uu kasoo amar qaatay G21 oo aan dan u haynin. Waxaan leeya Ilaahay nabaradaa idinku dhacay nabarra xaq darraha idinka dhigo. Idin lama jeclin dhibaatada, idin lama jeclin waxa weeyaan naqaxdaan, idin lama anaan jeclayn inay wax idin soo gaadhaan. Jidhka iyaga qayb ka midaba ahaydeen. Ilaahay balaayadaasuu idiin soo diray. War waanu idinka tacsiyeynayna, ilma adeerayaal, war waanu idinka tacsiyeynayna. Waxbaa Ilahay idiin soo diray, waa idinka tacsiyeynayna. War bal muuqaalkan sii sheergareeya. Waxa weeyaan Somalilandna yaan loo biqin, been idiin sheegi maayo. Waxa weeyaan cid kasta oo dibindaabyadeeda ka shaqeyta iyadaa shallayto ku dambaysa, shallayto iyo murugo iyadaa ku dambaysa. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.